Waxaynu isu dardaarmaynaa naftayda iyo idinkaba, intaan naftu nagu jirtay aan qoyannahay, warhooy, nin walowba Ilaahay ka cabso. Alxamdu lilah xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qofka muslimkaahi habeenna yar buu adduunka joogaya, laakiin waxaad micno ku leedahay intaad adduunyada joogtid. Haddii caawa naftu kaa baxdo oo jidhkaaga la walwaalo, xabaal inta loo kala jeexo lagu aaburo, waxaad micno ku yeelanaysaa kuna liibaanaysaa Ilaahay inaad ka cabsatid. Waxaynu isu dardaarmaynaa naftayda iyo idinkaba, intaan naftu nagu jirtay aan qoyannahay, warhooy, nin walowba Ilaahay ka cabso. Ama mas-uul noqo ama mas-uul ha lagaa noqdo, ama shacab noqo ama madax noqo, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa waa og yahay, waa maqlayaa, waa la socdaa, wuu arkayaa. Waxaanay makhluuqu arkayn buu isaga ka arkayaa, quluubtooda waxa ku jiruu daalacanayaa. Taasi waa iga xusuusin. Dad badanoo jimcihii hore nala tukaday oo noolaa ayaa caawa xabaal ku jiro Ilaahay aas. Aniga kula hadlaya iyo adiga aan la hadlaya, jimcaha dambe inaanu gaari doonno iyo inaanu min asxaabi alqubuur ka mid noqon doonno, waalcilmu cinda Allaahi alkabiir, Ilaahay baa og. Laakiin maxaa kuu tala ah haddaad dhimato caawa? Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Ilaahay ma waxaad la hortegaysaa xasarad iyo caloolxumo iyo cuqdad iyo cadaawad iyo wax iska dhici iyo inkaar iyo xaaraan iyo dagaal iyo mushkilad? Mase waxaad la hortegaysaa Qur'aan aad akhrisoo badan, salaad badan oo aad tukatay, qiyaamuleyl badan oo aad tukatay, khayraad ka shaqaysay, Ilaahay in badan oo aad badisay, islaax iyo heshiis iyo nabad aad ka shaqaysay, sadaqad badan oo aad la baxday, biri badan oo aad samaysay? Miyaad la hortegaysaa Ilaahay? Su-aasha jawaabteeda adaan kuu daynaya, waayo waxaad ka shaqaynayso iyo waxaa calooshaada ku jira adigaa is og. Hadhow la iima digin ha dhihin. Ilaahayow markhaati ka ahow, Rabbiyow in anigu u sheegay. Warooy, nin walowba meeshaad marayso oo cagta dhigayso, waxaad ku dhaqmayso, waxaad ku talinayso, waxaad samaynayso, waxaad ku shirayso, waxaad soo jeedinayso, warhooy ka fiirso. Wallaahi kagu garab jooga qabri kula geli maayo. Wallaahi ka kugu abtirsadee aad dhashay qabriga kula geli maayo, waxna ku tari maayo. Wallaahi xaaskaaga waxba ku tari mayso. Reerkaaga iyo qoyskaaga, quraca iyo qansaxa iyo gemeegaaga iyo jinka aad ka dhalatay waxba ku tari maayo haddii camalkaaga kula gaabiyo. Nin walow dib isu eeg, nolosha meelay joogta Ilaahay baa og. Geerida lama filaanka ahi way badan tahay. Dharkaagii baad soo xidhatay, gurigaagaad ka soo baxday, dharkii aad soo xidhatay, garankaad gashatay, shaarkaad soo xidhatay, ma sarwaalkaad xidhatay, ma adigaa dib isaga furi doona oo iska bedeli doona, mise kii ku maydhayay baa kaa furi doona? Ma garan kartid. Imisaa dharkay ka soo xidheen aqalkoodii uu ka furfuray jirkooda kii maydkooda maydhayay. Iska ilaali qof walba, waa xusuusin.